Aad bay farxad weyn noogu tahay in maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu furo machadkan. Waxaan jecelahay uun kolley waxaa jooga Cabdikariin Axmed Moogo sharxi doona, anigu laba kelmadood ma odhan doonaa. Waxaan aada runtii ugu mahadnaqayaa golayaashii deegaankee hore ee aan anigii aamin ka soo joogno aanu ka soo hadhnay, iyo maayaradii hore, Cabdiraxmaan Soltelco odayga noogu ahaa. Runtii waxay ahaayeen aasaasayaashii ama indheergaradkii lahaa aragtida in machadkan la furo. Waxaa kaloo aada u xusayaa Farxaan Aadan Haybe oo runtii ahaa isna guddoomiyihii machadka tababarka shaqaalaha, maxaanku hay'adda shaqaalaha qaranka, oo runtii isaguna aada isu xilqaamay oo aada uga shaqeeyey, iyo labada mas'uul imika jooga iyaguna maanta nasiib u helay inay gardaadiyaan oo welibana uu guuleysto machadkana maanta fadhinaa. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay dowladihii hoose hadday ka soo gudbeen xaggii hoose in badan lagu canaananayay oo ay halkan marayaan oo intay kasoo gudbeen goboladoodii iyo degmooyinkoodii ay caasimadii dhaqaalihii dowladaha hoose lagu contribute gareeyey quruxda intaa leeg loo leeyahay, waxaan leeyahay bulshada inteeda kalena ha qirto in dowladaha hoose aan loo fadhiyi karayna dhaqaalihii hadduu berigii hore dorob ahaa ee uu meel ku quban jiray in imika la xidhay oo uu yahay dhaqaalaha goob mar kastoo la adkeeyo la xidho inuu kuwan iyo kuwa ka badan ka fiican ba inuu dhali karo. Waxaanaan ilaawi karayn wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo iyaduna dee dhulkan iskama yimaadeen, dhaqaalahan gale dhulkaa ka qiimo badan, oo iyagana waan uga mahadnaqaynaa. Dee odayga noogu weyna waa wasaaradda arrimaha gudaho. Wasaaradda arrimaha gudaha haddaan iyaduna aanay ku shaqayneyn aragtideeda iyo fikirkeeda iyo himilada ay ka rabto dowladaha hoose inay gaadhaan, waxaan ugu hogaaminaysa dee wasaaradda arrimaha gudaha, runtiigana aan aada ugu mahadnaqayo. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay bulshadayda iyo dadka reer Somalilandba, waxaan madaxweynaha ku majeeranaa dhaqaalahoo la kaydiya ma facan uu leeyahay, aynu dhaqaalaheena ururino si ay mar walba waxa ay indhuhu qabtaan oo bulshadu intifaacsato aynu ugu heli karno. Aad iyo aad baad ii sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.